Garan maysa fraud, garan maysa, Soomaali ugu sheeg.
May Waan aqaanaa fraud.
Musuq maasuq. Musuq.
Waxaa la yidhahdaa dumarka xateer oo dhahaya saaxiibaa iga dhalay, odagana meel kale degan yahay, ee iyaguna kuwaas fraud waay. Haye.
Yes, kaarkii cuntada ay xoqanaysay EBT-ga ahaa ay kusoo adeeganaysay, dhahaysay loo bari baan kusoo gatay, baa lagu dacweynayaa lacagtii saddex iyo toban Lax fiiri, maama Aamina hadabuud gale.
Ade hadda yaa aada fraud ku dhalay ilmahaaga.
Istaahil waxaa lagu dacweynayaa oo kale, Istaahil waxaa kaloo lagu dacweynayaa kaarkii dowladda ay xoqanaysay isbitaalada ku jiiftay. Waxaa lagu dacweynayaa lacagtii fraudka ahayd ay dowladda ka qaadanaysay, 13,000 oo dollar booliiska Jarmal iga qaat. Waa duuban tahay, TikTok bay taallaa. 13,000 ilaan Istaahil ma shaqaysay, meesha ka keentaa lagu dacweynayaa. Marka maamo, si fiican dhiiqada loo wada gelay.
Dowladda ha Listen,
Saddex iyo tobanka kun xaggay ka keentay gabadhaada? Ayadaa lahayd booliiska iga qaaday taleefonka. Xaggay keentay 13,000 oo dollar gabadhaada?
Listen, dowladda ha dacweysata, laakiin Soomaalida ay faraha ka qaada gabadha.
Lagama qaadayo. Hadday dacwo bilowday, ayadana dacwaa lagu bilaaway. 13,000 meesha ka keentay keenaysaa.
Haddaba u fiirso qof
Teleefanadii i 17-kii iyo 18-kii ay wadatay baa lagu dacweynayaa.
Dadkii fiiraba Dadkii siiyo dadkii siiyo dhan waa la dacweynaa.
Dadka codkooda oo oo dadka maalin walba caynay oo ismaangar bayna ku caynay oo maxay ahayd
Ayada ayadaa keentay. Ayadaa garbaheeda subag subag marinaysa keentay.
Iyadaa public is keentay. Maxaa keenay public?
Subag ayadoo marinaysa gacmeeda weyn ayadaa keentay, meesha keentay soo xagar sama amoorana garabkiisaa la istaagayaa. Istaahay lacagihii fraudka ee dowladda Jarmalka cuntay kulli baa maxkamad lagu soo saaray. Ha u danaanay maama Aamina, adigana waa lagu soo gelinay. Adna maanta istaahil baa loo rutay, soo ma ahan adeer macana?
Adigoo habeen walba qolka Cumar ka caytamaya waa ku dhegeysta, codkaaga waa duuban yahay, waad ku jirtaa baxarka cubkaad ku jirtaa adu laftaada.
Cumar maba aqaani, Cumar yaa la dhahaa? Ani Cumar ma garanay.
Allahu akbar, ani codkaaga waa iga badbatay.
Maama Aamina, aniga Cumar ma garanay, wallahi billahi.
Maama Aamino, maama Aamino, ha maama Aamino.
Taahil halkaa taagan alla say isu dhaleen baa iga daran.
Haa, marka wiil masaakiin oo ilmo korsanaya dacweyseen.
Fiira ba hal mar hal mar.
Istaahil ayadana iPhone 18kii cusbanaayay soo gadanaysay, dahabkay gadanaysay, wixii dhan baa lagu soo dacweynaya.
Asigu hadduu daacad yahay, hadduu daacad yahay.
Abow Kingo, aad aa umahadsantay maama Aamina.
Gabadha telefoonkeeda muxuu u qaatay hadduu daacad yahay? Muxuu u qaatay?
Maama Aamino, maama Aamino, dadka lacagta siiyo dhanna waa la dacweynaa. Waxay u siiyeen
Lacagta hore iyaga qof anoo hadda lacagtayda haddaan adag ku siiyo.
Horta bal ii weydiiye Maama Aamin waxaa la yidhi waa islaan tuur leh.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Tuur le baa la yiri $100 ka qaadan jirtay bishii.
Personal attack joojiye. Abaa personal attack
May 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 personal attack ma jirto.
War waa edeb darantiina, afka
Personal
Maya, maya, maya.
samaysta.
attack ma jiro.
Hooy, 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 afka samaysta, waa edeb darantiina.
Istaahil wax ka sheegaysi maamada ka leexda. Maamada yaa la caynin, waa la caynaa.
Waa edeb darantiina, afka samaysta.
Maamada daaya, may, maamada daaya.
Iska celi haddee qofki ku celi.
Maamada daaya.
Maya, waa edeb darantiina, dhaqdhaqa noola imaanina.
Maamada iska daaya.
Maama iska celi qofka ku caayo.
Walahi anigu ma aaminsan Istaahil ehelkeeduba inay nool yihiin. Wallahi maba aaminsaniba, maba aaminsan. Waxaa isleeyahay maamadan hooyanimo unba isaga danaaninaysaa mooyaane, oo iska gabar Soomaali mooyaane. Anu maba aaminsaniba Istaahil ehelkeeduba inay adduunka taagan yihiin.
Qof qof dhulka ka soo baxa ma jirto. Hooyadeed ma arki miyaa ku dhahaysa lacagay hadday rabto Istaahil inay meesha ka baxda, lacag hala keeno.
Oo markaa cid dhanoo wada Istaahila weeyaan miya?
Ma aadan maqlin islaanta Soomaaliya kasoo hadlaysa dhahaysa?
Islaanteeda miyaa lacag soo siiyo waaye ha tagtay.
Haa, gabadheeda lacag ma rabtaan, lacag lagu soo tarxiilo oo wadanka aan quraan kusoo saarto, lacag keena. War horta waan idin salaamay. Wax wanaagsan baa la sameeyey. Aan opinionkayga ana ka dhiibto wiilkan, qof walba siba wax u arkaay. Wiilkan yiri Amoore waa la idacweeyey. Anu waxaan u malaynayaa waa fuusto kaloo soo socota. Horta dadkan fiyugi baa ka yaraaday, waa tiim wada shaqaysta. Inuu dhaho lacag looyar baan u baahanahay, waxa soo socdo saadaalintan aan ka baranayna TikTok. Ayagu waxay u maleeyaan inay dadka ka caqli badan yihiin, laakiin anagu waan darasnay. Waxa soo socdaan ogahay. Looyar hala ii sameeyo. Mid waa middaa. Midda kaleetana waxay tahay lacagtii laygu ganaaxay hala bixiyo oo Istaahil aan uga saaray meesha hala bixiyo. Kaar victim ahoo inuu xoqdo oo hadhowta leeyahay qabiil halaygu caawiyo. Nin ilmo korsadaan ahay. Hadalka uu hadlaya oo aan dhegaystay, hadal la soo xafiday buu u yahay. Qofku markuu wax ku dhaco oo shoog uu qabo, wallahi inuusan sidaa u hadlin. Waa hadal lasoo xafiday.
Yes, I agree with you, wallahi billahi.
Waa hadal lasoo xafiday.
Waa fuusto, waa fuusto, waa fuusto, laakiin
Marka opinionka soo socdaan kuu sheega, isaga Istaahilna way kulligood waa tiim wada shaqaysta. Shalayna isagaa keenay, lacagaha kala qaadanayeen. Markii dambena geedkeeda maxaa la dhahaa lacagta lagu saarto Ruushka ugu xiray, Ruushka oo hooyadiis la caayay
Oo xiiranay ninka iyo hadda ninkan iyo naagta ma xiriir bay weli leeyihiin?
Kulli naa waa tiim wada shaqaysta. Lacagta horta waa go'day, lacagihii meeshaan laga wada dhuuqi jiray way dhammaatay. Marka Amoore filimka uu soo wataan idin sheegayaa tolnimo. Marka hore tolnimaa kaarka lagu xoqayaa. Hadday Abgaalku wax keeni waayaan, haweenimaa lagu xoqayaa. Haweennima hadday keeni waayaan, Soomaalinimaa lagu xoqayaa. Sharcigii baa ii xaraysan, looyarka ha layga bixiyo. Taa hadday socon weydo, waxaa lay dhahayaa lacagta ha la gudo. Okay, 50,000, 80,000 baan meel maqlay. Mar wuxuu leeyahay dhowr iyo toban kun, markaasuu dana wuxuu is leeyahay Haddii Ilaahay wax la baryayo, wax weyn baa la baryaa, moogtahay?
Meeshan caddeyn la rabaa haddii la dacweeye caddeyn
Gacmaha waa la waa la ballaarsadaa. Islaan eedda adiga lacagtaada benefitka iska qaadatid ku ekow. Gabadhan lacagteeda waa soo xirmatay, istaahil, no more lacag dambe. Maxaa la kuu soo
Lacagteeda aad maa xiri kara, aad maa irsaaqadeera haysa.
Dee wax bixinaaya male. Irsaaqada Ilaahay waa wada shaqaysanaa, xooggeenu Ilaahay wax noo sameeyaa, garbaha waaweyn oo ku shaqaysato.
Dee iyaduna shaqaysataa, Allaha gaarsiiye, dhaaf ma
Lacagtii la bixinaaya wuu soo xirmay. Ma curyaan ma ahan dee iyadu, tuurna ma lahan, lugna ma la'an, gacanna ma la'an, waa naagtaa naga xooga weyn.
Ma adiga irsaaqadaada cuntaa, koombada ummad kastay u taallaa.
Koombada uma taala, way soo xirxirmatay, filmadaa soo qarxadeen, wuu soo tuugsashadu way soo xirmatay, wallahi way soo xirmatay.
Adigu waxadaad dhiibaysa
May shaqo tagto, may shaqo tagto, sharci baa la siiyey.
Habaryar Aamina, wallahi tuugsashadii way soo xirxirmatay, no more.
Sharcina waa la siiyey.
Xirantee meeshaana iska baashaasee, maxaa ka rabti waaye?
Waa lacag dambe ma la siinayo.
Dee dhaqan xumay ku baashaalaysaa.
Siinin. Dhegayso.
Dhaqan xumay ku baashaalaysaa.
Baxay baashaalaysa mana iskuul ha aada gabadha, waaba laydinla dhaqan celinayaay. Soo ilmaha markay xumaadaan dhaqan celis ma geyno.
Hal mar aan hadla markaane. Aan kala helno.
Marka Amoore hadda ka hadlayaa. Amoore filmada uu soo wadaa oo saadaalinta aan lagu saadaliye waxay tahay looyar hadday socon weydo, hadda hadalkaygaa meel ku qorta, looyar hadday socon weydo, istaahil bay muxuu ahaa, bay blaska maa la dhahaa, waxa lacagta akoontigayga waxaan uga bixiyey 50,000 ama 80,000 hala ii qaaraamo, meel iiga qora. Waana idin salaamay.
Anaa hal mar ku soconaayo.
PayPal.
Gabadhaas hadalkeedan ka daba tagaa. Abaayo, ninkan waa nin sharciga yaqaano, waqti badana joogay, ereyada qaar jeelaa ku geli kartaa, dowladda i dacweysay, abukaata i sugaayo, ninkan dembi weyn kusii geli karaa. Anigu ma malaynaya arrintan fuusto inay tahay. Ninkaas intaasuu TikTok joogay, programu keensa, arrinta dowladda fuusto laguma reexi karo. Ninkan waa la isoo wacuu yidhi, detective isoo wacay, waraaqan haystaa dowladda ka socoto. Marka arrimo waxaa jiro oo systemka kuu galaya, ninkaana baasaboor sugaya. Marka taas waa kaa diidnay. Ninkan dacwa ku socoto, taleefanadii cunug yaraa laga qaatay ayaa lagu arkay payrollkiisa iyo akoonadu u furay iyo sharcigiisii oo ku jiray, taasaa lagu haystaa. Laakiin fuusto waa iyo lacag uu ku rabaa dowladda Jarmalka. Taasana waa diidin.
Baasaboorka weyn baaba u xiraysan baa lii, baasaboorka weyn baa u xiraysan ba.
Waxbaan dhihi rabaa anne. Horta hore baa ninkan meeshaas qaybtas waa kaa qaadnay sug wax walaalkey. Meeshan wuu kasoo geli karaa abi inay saa sheegta, run waaye. Haddii ee imaato maxkamadeeda ay soo dhawaato oo la baaray baaritaankii oo loo soo bandhigay dadkii related ka ahaa dhan, because sharciga wadankan haddaa waxyaabahaas oo kale samaysa adoo sharcigiina wadanka haysto, bayfarood waaye, waa dhaqan xumo. So ma samayn karo. Hadduu sameeyeyna qaladuu galay, dambi weynuuna ku jiraa. Maxaa soo haray? Gabartan Istaahil la dhaho. Horta Istaahil ma aqaan, ma inkaaran tahay ma ogi, ma waalan tahay ma ogi, meelay balacdaa. Horta hore habarteedna way maqluysaa, eedadeed iyo habarteed waxay tahay. Gabartan Ilaahay sharciga u sahlay degdeg ah, Ilaahay kaamkii wuu ka soo saaray meeshii nolosha ku barwaaqaysan lahayd. Cadaabi Ilaahay cagiheeda cadaab ku raadsatay, maantana cadaabay ku jirto, ooyin kaamkay ku jirto way oynaysa, oo banaankay joogta way oynaysaa, oo meelay ku fiyoodahay male. War gabartan horta intaa Qur-aan ku akhrisiin bal u duceeya hadday sidaas ku fiyoobaanayso. Ninkan xaaraantana ka kaxeeya, xaaraanta waxbay gubtaa, wax ma faa'iidaysee. Gubashada waxa keenaya maleynaa cadaabta iyo xaaraanta waaye, xaaraantana ka fogeeya. Maxaa samaysiin?
Zinada waa lagu gubtaa.
Ha wallahi zinada gubaysa umaleyna gabadha waxbaa gubaa.
Fortunay maanta ma jeeda aan kaa dhexgale qolka Xasan Jees.
Marka war sug aan dhamaysta, waa idin siinaa, sug, waa idin dhameynaa, sug, waa idin siinaa, raali ahaada oo gabagabeynaa.
Mar walba ha loo duceeyaa baayo.
Marka Ya.
Mar walba ha loo duceeyaa baayo gabadha, insha Allah.
Haye. Sug, adi waa hadleehay, sug walaalkay, waa hadle, sug, waa ku dhiibaa. Gabadhaa marka ninkan ha laga kaxeeyo. Waxaana sharciyan haddaa sharci u raadin kartiin, sharci yaqaan dad oo looyaro iyo waxaas u raadiya, waxaa inta ka dhex saartiin TikTokeeda way iska joogi kartaa ayadoo cidna dhibaateynin. Weligeed bay iska joogtay, anagana waa iska joognaa, cidna dhibaataysana ma lahan. Muxuu ahay, shaqa ha tagto, ha shaqaysato hadday caafimaad qabto. Hadday caafimaad qabinna soo lacag waxaa jirto oo la qaato oo qofka disableka la siiyo wadamadan, ha qaadato. Haddii aad meesha ka kaxayn kartiinna ka kaxeey, meel kale geeya. Laakiin maanta dhan inaa u doodin gabarteen waxaa laga rabaa, gabarteen waxaa laga rabaa, taas ma shaqaynayso. Gabadha dhaqan xumee dadkii ummadii ka yaabisay. Ninay leedahay xaaraana la jooga, xaaraana la taagan ay leedahay. Gabadhan Ilaahay xaggiisay ka cadaaban tahay.
Gabadhan waa rabnaa.
Run martaa maamo, Ilaahay xaggiisa laga cadaaba, adin dambiga kugu noqone.
Gabadhan waa rabnaa inay wax isbedel samayso, laakiin isbedelka waxaan rabnaa.
Iyadoo maskaxdeeda ay ka timiday inay samayso maaha, waayo qof hadalka ma maqlayso. Markay iyadu dareento oo istiraado dee meesha isaga tag.
Banaanka ma isoo dhigaya?
Waay Fortunay.
Islaan u bareeray inuu sii tiim badan mooye xagaa ku arkay soo noqday.
Aamus, aamus.
Fortuun, muudka soo baxa mar.
Marka waxay naga
Saaraa male iyaga soo galeen, waa dhegaysanaynaa qofkii soo fuula
Ku hadli rabaa.
Duceeyo iyaduna ay danaheera ay garat.
Horta habararteeda hala siiyo, bal habarar ku soco, dhamayso.
Gabadhan waxaan rabnaa ha loo duceeyo inay iskeer u garato danaheera. Meeshana Soomaalidana ay kaligeed ay ataagayaan ay iska dhaafaan oo Ilaahay ka cabsadaan. In loo duceeyo inay kaamkeera ku noqoto, iskuulkeera tagto, gurigeera dalbato, ooy TikTokeerana isaga baashaasho sida ummadda dhan ugu baashaasho.
Sida saxda
Aamino, ay Aamino, ducada goormee la aqbali karaa? Qof kastoo inuu horta isaga kow toobada la yimaado soo maahan iyo hanuunka.
Toobada hadda way keenaysaa.
Sax waa Haa.
Hadda way aragtay dib laga soo
Laakiin qof sinadii ku jirta oo filimaantaan aragnay laga duubay oo gacantooda ku soo daayeen oo lacag ka samaynayaan, maxaa kuu soo haray? Soomaali waxaynaan dhaqan u lahayn, ii sheeg, aan ka toobad keenin. Maa waxaa rabtaa weli lacagta siiya, iyadaa Ilaahay hanuuninaya, adinkuna Ilaahay barya. Horta iyadu toobada ma la timid?
Ay, dhulkeena Abgaale ceeb ku taha wallaahi, taas ma fahmin.
Haye, toobada iyada ma la timid?
Tolkeena Abgaale.
Horta aaye habaryarteedaa tahay, filimaantii xuxumeed ay qaawaneyd oo rashkana dhinaca dambe ka taagan yahay sidii karowga isku kudaayaan, adi ma daawatay?
Ma
Majeerteen waxay rabaan Abgaal inay ceebeeyaan ayada gabadhaasaana laga mar masaakiinta, ma fahmino.
Ma daawani, ma daawadsiiye.
Laa ilaaha. Ee bes hee, marka annakaa daawanayo indhahay naga abuse garayso, wayba tiriba indhahan idinka abuse garaynay tiri.
Laakiin ani waxay la tahay sawir waxaan arkaya oo iyada aan ahayn oo meelaha la wareejinayo.
Maay Wallaahi video waay, wallaahi cadiim iyaday ahayd, wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaartay, video halna ma ahan, labana ma ahan.
Aniga ma daawana Aakhire le ma soo istaajinaya, laakiin waa
Labaan aniga.
Abaa macaan Kii
maqlay.
Acuudu billaah.
kii daawaday iyo kii sameeyey waa isku dembi inaad daawato maba ahayn.
Wallaahi waa waan habaaray kii ii soo diray.
Haa. Waayo inaad daawatiin maba ahaynba, in laysu dirdiro maba ahaynba.
Ee hadde Hadde ka waran hadday iyada raalli ka tahayna ay sii wadana wixii oo ninkii weli sii xaxambaaraay. Gabdhaha marka xumaan laga soo waxeeyo TikTokaa tiriye, meeshay Soomaali degayn xataa way ka cararaan. Qofka Ilaahay hanuun u dambaysiiyey khalad waa lagu dhici karaa, laakiin qof ku sii indha adag oo intay soo fadhiiso tiri fiidooyadaas aniga ah, ayada iyo ninkanba fusuq ana waxayna dhaqan u lahayn Soomaalida keeneen. Ninkan hadda wuxuu iyada u daba socdaa waxay tahay inay ku dacweyn kartuu ogyahay. Marka waxa weeyaan dad xun, dad xunay naga wada dhasheen, waa la wada leeyahay, laakiin waa laga cararaa. Bal horta adinka ka carara gabadhan, daaya lacagta u fasaxa, waa u duceeya, ha taagnaatana ma soconayso. Ay isku xishooda, qabiilna ma matasho naagtan, ma matasho. Abgaal waa dad dhaqan leh oo diin leh.
Waxay samaynaysaa lama qono, laakiin waxaa rabaa iskeer TikTok inay iskeer uga baxdo meesha.
Maama Aamina Iskeeda Wax lagu tuuray ma naqaana, maybe hadalkaa baditaa malena.
Waaba liga tuuray. Liga tuuray.
Ana ma ku tuurin koley, wiilka qolka sare ku tuuran maa. Ee maama Aaminoy, maamada way naga tagnaa, way joogtaa. Maamoy, horta hore maantana haddii la dhaho iskeeda ma uga baxays meesha lacag ku aragtay, laakiin hadda haddii saa loo dhibaateeyo waa iskaga baxee, shaqay raadsana daraad dhays, shaqay raadsana, ha shaqa tagtee, faraha ka qaad gabartan haddaada adiga dan kala wadanin.
Saas inay ku shaqaynay may kula tahay ilaa waxa maskaxda uga xiran.
Lacagay rabtaa wallaahi, way shaqa tegay, waa kaa feer weynta. Way shaqa tegay.
Maya. Lacag Maya, iyadoo waxay jeceshaa mataqaanaa in laga lib keeno ma jecla, dabeecadeeda waa kaas.
Been waaye, been been been, afka idinka idinkugu bobootaysa.
Fartuunay abaay.
Haya baa abyanay.
Abaa hal mar aan hadlo, abaay fiiri.
Haya baa, hadal hadal.
Gabadhan haddii akoonka laga xiray, still maxaa qolalka looga caynaa, sawirkeeda loo wataa? Taas iga jawaaba bal. Oo magaceedu weli uu nool yahay oo falanqa loogu jiraa weli, ayada waa baxday. Yaa Fartuun.
Walaalay, aniga kuley ma aqaano baryahan meel looga hadlayo lama fuulaynin. Maantaaba hadda qolkan soo fuulay. Ayaamahan wax ka hadlaya maba arkinba. Qolalka kale ma tago, kuwaas kale oo qolalka iyada laga mucaarado oo.
Wiilashaas hadda oo because wiilashaas waxay sameynayaan Shaqadii horta shaqo kale maba qabtaan ba, ayadaa shaqo u ah.
Haa, waxaan ka wadaa mataqaana furta waxaan ku keenaa qalad.
Haddana markay soo gashaba report ay ku hayaan, soo saasay ku celcelinayaan moogiye. Haddii waxaa u malanayna ay disappear noqoto, ayaga laftirkooda disappear ay noqonaa, because istaahil kusoo suuq galaan, ayaga maa suuq lahaaba.
May abaa, waalidkeeda la caynaa, jirkeedia la caynaa, waxaa leeyahay xumaanta hala
Istaahil No, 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 no. Waalidka horta, waalidka baa in la caayo taas qalad waaye. Waalidka in la caayo, qof cunugiisa xumaan u rabo wuu yar yahay, ma fahantay?
Abba, ani waxaan diiday, Fartuunay.
Ma aaminoo kale hadda xoogaa waxyaaba ay ku raaraacsan tahay qalad waaye. Aniga koleyba waa ka waanina hadday ay qaraabo ay run tahay maamoy.
Waxaan ku raacsanahay ma jiraan.
Adiga adiga Fiiri, adiga waan ku arkay, adiga kuma dhegaysato qolka markaa u saaranta, waa aday ku abuusaa, ku tiraahda aamus.